Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari oo ay weheliyaan isku-duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adda IMC ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray dayactir lagu sameeyey in ka badan afar ceel, islamarkaana lagu kordhiyey haamaha kaydka biyaha, matooro iyo soolaro, kuwaasi oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Gaalkacyo. Mashruuca dayactirka ceelasha iyo dhammaystirka agabyada muhiimka ah ee looga baahnaa ceelasha ayaa waxaa hirgelintiisa gacan ka geystay hay'adda IMC, taas oo ay maalgelinaysay hay'adda SHF. Axmed Khayr Macalin Maxamuud, madaxa hay'adda IMC, ayaa sheegay in deegaanka ay ka wadaan mashruuc ballaaran oo ku aadan sahlidda adeega biyaha.
Maanta waxaan u joognaa munaasabadan inaan ku wareejinno maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaradda shaqooyin muhiim ah oo aan u qabanay deegaanadan, oo qayb ahaan aan horay qayb usoo wareejinay, qaybihii dhimanaa u dambeeyey oo shaqadii dhammaatay inay nala arkeen oo shaqadii aan rabnay inaan ku wareejino si buuxda. IMC oo kaashanaysa hay'adda la yidhaahdo fanka oo SHF ayaa waxay ka qabatay deegaanadan shaqooyin badan oo looga jawaabahayay abaarihii badnaa oo aadka u dhib badnaa oo deegaankan soo maray oo welina jira, oo biyo dhaamis ay ugu horreeyeen iyo shaqooyin badan oo la qabtay. Waxaa garab socday horumarinta ilaha biyaha oo deegaanka, iyadoo taas laga faa'iidaysanayo oo la xaqiijinayo in horumar lagu sameeyo biyaha deegaanka. Waxay IMC ay ku samaysay dib u habeyn iyo qalabayn ilaa afar ceel oo uu ka mid yahay ceelka Rasan oo hadda aan joogno, ceelka Docol iyo ceelka Liya Xanaano. Saddexdaas ceel IMC waxay ka samaysay soolaray saartay oo waaweyn oo awooddooda ay dhan tahay inay biyo ku filan deegaanka siiyaan, haamaha iyo booyadaha imaanaya ay dhaqso u dhaamiyaan. Waxaa kaloo la siiyey matoor iyo bamkii iyo biyogelin loogu sameeyey deegaanka meesha ay dadku degan yihiin in biyaha loo gaarsiiyo, waterkios looga dhisay. Waxaa kaloo dayactir lagu sameeyey asna ceelka barakacayaasha Xaarxaar oo asagana haamihii iyo waxyaale u baahnaa iyo bamkii iyo arrimihii u baahnaa yararka dayactirka loo sameeyey, beddelkeedina lagula ballamay inuu dadka barakacayaasha oo deegaanka ku nool uu biyo bilaasha inuu siiyo ilaa inta mashruuc ka dhammaanayo. Waxaa kaloo IMC ay samaysay laba haamood oo aad u waaweyn oo laga sameeyey ceelka Bitaale iyo ceelka Sarjimaale. Waxaan rajeynayna insha Allah maanta inuu noqoto maantii aan kulli furayaasha ku wareejinayno maamulka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna sheegay.
Ka degme ahaan, haddii Ilaahay idmo, mas-uuliyaddana saarani waxaa weeye inaannu hantidaas bulshada loo ilaaliyo sida ay tahayna looga faa'iideeyo, aan bulshada haddii Ilaahay idmo aysan dhibaato ku arag. Anigoo ku hadlahaya magaca degmada, waxaannu caddaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaannu si hufan ugu ilaalin doonno hantidaas ummaddii deegaankan ku noolayd.
Ugu dambeynna, isku-duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ee gobolka Mudug Axmed Xasan Faarax iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari oo ka hadlay munaasabadda xarigga looga jariyay ceelbiyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Rasan ayaa uga mahad celiyey hay'adda iskaashatada ceelkan iyo mashaariicda kale ee biyaha bulshada loogu dhoweynayo.
Marka u horeysa inaan ka mahad celiyo hay'adda IMC oo mashruucan quruxda badan ee maaragtay aadka u qiimaha badan ee fulisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Shaqo fiican oo loo baahnaa ayaa qabateen. Waa shaqo waxa weeye markii la yidhaahdo biyo, markii la yidhaahdo waa nolosha ibni aadanka weeye, waa meesha ugu mudan in wax laga qabto weeye.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.